Islaamo ilmahoodii soo korsaday oo jaamacada ka baxay waxayna leeyihin guryaheena soo dumiye. Bilaa calaykum, makasoo duminaysaan? Odagayga waa jecel yahay, ninka nimankaan haystaa, rijaal albeyt ajlacag xagga ka dhac baan ku iri. Dhalmagoys aan noqday, ilmahayga curash 35 sano ii gaaray, shan caruura uu haysto, yaa toddoba cunug jaamiciyiin ii yihiin, jaamacadaha iiga baxeen, ii shaqeeyaan. Haddaan ku idhaahdo ka warnaayaa isxoree, kasoo bax gurigaa ku jirto, waa lagu gumaystaaye. Nama kuu naxay mise anigu waan kula gooyey? Su-aashaas gabdhaha Soomaaliyeed baan weydiinayaa.
Saddex gabdhood oo Soomaaliyeed, aniga hooyadii weynay baadan, labada kale waa labadaydii gabdhood. Hambalyaan idin leeyahay, Hani Shire iyo Mrs Unsi. Waxaan leeyahay hambaliyo gabdhahii ilma adeeraday ahaa oo geesiyaalka ah oo raggii iska celiyey oo
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Video cusub, maalin cusub. Waxaan rajeynayaa maalin qurux badan inay ku tahay sida ani maalin qurux badan igu tahay, jawi qurux badan, hawa macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxa weeyaan, maanta kale waxay yidhahdeen Nederlaanka lekker weer ay dhahaan, ma fahanteen? Hawa macaan ay dhahaan. Anyway, iisoo dhadhawaada videoga hadda aad soo aragteen oo horaan tahay baa rabaa maanta inaan annaga oo isku duuban team Rumi inaan ka wada munaaqashoono ama hee ka wada.
Saddex gabdhood oo Soomaaliyeed, aniga hooyadii weynay baadan, labada kale waa labadaydii gabdhood. Hambalyaan idin leeyahay, Hani Shire iyo Mrs Unsi. Waxaan leeyahay hambaliyo gabdhahii ilma adeeraday ahaa oo geesiyaalka ah oo raggii iska celiyey oo daahiray oo xorriyad qaatay oo dantooda iyo diintooda iyo ilmahooda iyo naftoodaba ku filaaday. Gabar Mareexaan walaal waa gabar shaqaysata, waa gabar danteeda ku filan, waa gabar ilmaheeda ku filan, waa gabar diinteeda jecel, waa gabar dadkeeda jecel. No abuse baan ku iri, qaadan mayno qoorsi. Lagama yaabo Meeg Cabdiyowna adiga kabahan xiranayaa kaa qiimo badan. Horta gabar Mareexaan anigoo ah kabaha aan xiranayaa kaa qiimo badan because
Saa maqlaysaanba, daahira bay tiri, daahira maamada, daahira waa inaad daahirtaan. Oo marka hore ma nijaasaan ahaa? Yes, waxay ka wada waxa weeye nijaaso weeyaan. Naag walboo la qabo waa nijaaso. Isdaahiriya marka nimanka iska wada eryo, isdaahiriya. Haddii marka aad tala ka qaadatid 35 sano islaan la soo qabay oo carruurteeda jaamacada uga baxeen, qaarna u gurguursadeen, adigana la rabo in gurigaaga la kala dhantaalo, dee walaal ka qaada talo, ay kuu bannaan tahay, talada ka qaado. Videogan xaqiisa sii ilay gare, asxaabtaada usii share garee. Waa risaalo toos ah weeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed video u gudbin, waana video waxtar badan leh oo wax badan laga faa'iidi doono. Ammaanuu kuu yahay videogan. Gabar walba oo meeshaan soo gasha videogan ha ii share garayso. Kuna soo dhawaada programkeena maanta. Ka waran anigu markii 35 sano lay qabay, 10 caruurana aan dhalay, dhalmadii iga guurtay, dhiiqi waayey, qalalay, aan ku idhaahda ka waran waa isxoreeyey, haddaan isxoreeyee, gabar yahay isxoree, miiga qaadanaysaa? Markaan ilmihii koowaad dhalayo kuuma digin, kii labaad markaan dhalayo kuuma digin, kii saddexaad markaan dhalayo kuuma dacwoonin, kii afraad markaan dhalayo waxaan kuri malabba afka la ii marayaa, odagayga waa jecel yahay, ninka nimankaan haystaa, rijaal albeyt, hebel hebel, xaaji lacag, xagga ka dhac baan ku iri. Maalintii dheecaanka iga dhammaaday, dhalmagoys aan noqday, ilmahayga curash 35 sano ii gaaray, shan caruura uu haysto, yaa toddoba cunug jaamiciyiin ii yihiin, jaamacadaha iiga baxeen, ii shaqeeyaan, haddaan ku idhaahdo ka warnaayaa isxoree, kasoo bax gurigaa ku jirto, waa lagu gumaystaaye. Nama kuu naxay mise anigu waan kula gooyey? Su-aashaas gabdhaha Soomaaliyeed baan weydiinayaa. Ma kuu naxay mise waan ku lugooyey? Positionka aan taaganahay miyaan kuu diidanahay inaad soo istaagtid yoomin ayaam oo aan rabaa inaan odagaaga gooni u tuuro, adiga gooni kuu tuuro, wiilasha iyo aabbahood aan kala tuuro, wiilasha mid xagga ka dhaco, mid bari ka dhaco, mid galbeed ka dhaco, gabadha halkan iisoo istaagto, aabbahay waa eri tiraahdo, wiilka sidoo kale, fantashiruu fil ardi aan noqono? Waa xaqiiqda jirto oo videogan uu ka turjumayo. Videogan keliyana ma ahane, waa 100 videow oo hadda soo socdo iyo kuwa hadda social mediaha yaala. Sababta marka anigu aan rabo waxa weeyaan inaan ka wada hadalno gabdho role model. Cid bini aadan yee kuu noqon, adiga naftaada role model noqo. Adigaa kuu diiday inaad role model noqotid, adigaa kuu diiday inaad talada qaadatid, adigaa kuu diiday go'aamada gurigaaga ka baxaya inaada dhaafsiisano adigu aa qaadatid. Cidda kuu diiday Ama cidda ku tiri heblaayo la tasho, heblaayo 20 caruura soo dhasho, hadda ninkii ay soo kala tageen oo calafkoodii u dhammaaday, heedhe, markaa lala tashanaysid, walaal qurxey, adiga maxaa kuu diiday inaad adigu talada keensatid? Ya talada walaal uu ku siiyo, qof walaala talada uu ku siiyo, ha noqdeen qof isaga dhisan, qofka aad talada ka qaadanaysid maadiyan ka dhisan, diiniyan ka dhisan, xag qoys ka dhisan. Talada cid aad ka qaadanaysid ha noqdeen Shiiq Abudalxa oo kale, shiiqda ah wamaa iyo dadka la midka ah, akhyaarta ah, wax fahmaya, dhinac diinna kuu cugsanaya, dhinacan maadiga iyo adduunka la joogana kuu cugsanaya. Ma fahanteen? Maslaxadaadana kuu sheegaya. Laakiinse haddii aad tiraahdid maamo walba, hooyo walba, islaan walba oo soo wareertay, noloshii kasoo xumaatay, nolosheedii hore soo dhisatay, dib uga soo xumaatay noloshii, hadday ku tiraahdo ka waran waan isxureeya, isxoree, aad tiraahdo waa runteed, heblaayo waa is soo xoreysay, waa inaan isxoreeyaa. Heblaayo way ka tana waxaan ku riyey dhibaatadii ay ku jirto iyo gumaysigii ay ku jirto way ka baxday, anna waa inaan ka baxaa. Heblaayo goormee ka baxday? Haddaa lagu guursaday, 2 sanaa lagu qabaa. Heblaayo 35 sanaa lasoo qabay. Aad rabta inaad ku dayatid, 35 sano baa lasoo qabay, 10 caruurana way haysataa. Heblaayada aad ku dayanaysid ma xuma inaad ku dayatid, laakiin heblaayada goolka ee rabtay way gaarto. Hooyada horta, hooyo goolka ee rabta inay gaarto muxuu yahay mataqaanaan? In ilmaheedu u weynaadaan, ilmaheeduna u koraan, tarbiyo u qaataan, diiniyan iyo maadiyanba ay ka dhisto, berrina ay u noqdaan kuwa Ilaahayna aan ku caasiyin dadaalkeeda. Waa haddii maaragta Ilaahay uu xaggiisa uu tagta ka saaro oo dadaalkaaga caasina isbiri kugu noqon. Hooyo guusha ay gaarayso waxa weeyaan ilmaheediioo banaanka ismariyo, isku filnaaday oo shaqaysanayo, guursaday oo guri deganoo maamulanayo, oo sidii shalay adigu aad reerkaaga usoo maamulinaysa si ka qurux badan u maamulanayo. Haddaba hooyada noocaasoo ilmaheedii sidaas noqdeen, ama laga yaababa in ilmaheedii qaarna fantashruhu noqdeen, oo maanta ku dhehaysa ka waran gumaysi ha yeelin, oo adigu 30 sano maxaad gumaysi u yeeshay? 30 sano in lagu bahdilo maxaad u yeeshay? Qofka bini aadankase oo ogolaanaya 30 sano in la bahdilo, raali ku noqonaya, xaggee buu joogaa? Waa mideeda labaadee, 30-ka sano ninka aa haysatid, 10-ka caruurana kaa dhalay, waxaa maanta iigu sheekaynaysaa wax yar oo wanaaga xataa kuma aanan haysan. 30-kaa sano gumaysi iyo sanka laygu haysto iyo dil lay dilo iyo abuse lay abuse ayaa ninkaa kula joogay. Ma intaa taa iigu sheekaysid oo aan kaa dhagaysto oo aan dhagtaan geliyo oo aan tan ka bixiyo baa reerkayga u duminaya? Ma warka adiga maanta aad ii wadid baa reerkayga u duminaya? Ma u duminaya reerkayga. Reerkayga waxaan u duminayaa tala aniga iga soo goday. Gabar walbo i daawanaysana waxa aan kula dardaarmayaa, reerkaas maalinta aad rabtid inuu burburo ha noqdo maalin maslaxadaada, maslaxadii caruurtu labadaba meesha ay ka baxeen, la waayey wax maslaxada, la waayey wax cududaara, la waayey wax samara, la waayey wax maaragtay dulqaad iyo wax reerkaas maanta isku hayn kara. Laakiin gabadha Soomaaliyeed 10 markuu ninkeeda uu 7 ku xun yahay, uu 3 ku wanaagsan yahay, waa inay haysataa. Anaa hadda ku dhahaya, 7 shay hadduu ku xun yahay, waa 10. Haddee 7 shay markuu ku xun yahay, uu 3 shay ku wanaagsan yahay, waa inaa ninkaaga gurigaaga haysataa. Saa wax kuu dhaama gurigaaga albaabkan kaaga soo geli maayaan, caruurtaana nin labaadoo aabbo u noqdo kuu soo geli maayo. Islaan marka dheecaankeedii soo dhammaaday oo sheekadooda ay noqotoba khalaas. Waxaadna ogaataan dumarka Soomaalida waxay ragga haystaan inta ay dhalayaan. Warkaas iga qora maanta. Inta dumarka Soomaaliyeed markii aan ka reebno inta yar, markaan ka reebno miisaaniyadda yar, markaan ka reebno inta ugu badanee maanta qaylinaysa, mid walbaba markii uu dhammaaday taydkii ama waqtigii wax ay ku dhali lahayd ayay ninka iska saartaa, odayga saartaa, ay tirahdaa idhaaf. Waayo dee wax dano hadda laga leeyaha ma jirto. Dad waxaan ahay lagu soo abaabiyey guurku waa dhalmo, dad lagu soo abaabiyey naagtu wuxuu ninka ay u guursataa inay wax dhasho, naagtu waxay ninka u guursataa inay u taranto. Maalintii taranka uu ka dhammaado waxay aaminsan tahay ninkan wax xaqa oo dambe inuusan ku lahaynba, ninba inaysan u baahnaynba, ninkan uu iska baxo. Balcaad waxaa ii sheegtaan, Yurub baa hadda nimid, qurbaa nimid, Carabtaa aad tagteen, waayeelada dadka 50 jirada, 60 jirada isqaba gacmaha is wada haystaa. Bal Soomaali gacmaha is haysta ii sheega, 2% lagama helayo.
2% Soomaali isla joogto oo gacmaha is haysta lagama helaayo. Sababta maxaa keenaya? Gabadhu markay dhalmo geyso, ama odaygii baa baxaya, gabar yar guursanaya, ama iyadii baa ku sanifaysa, "Waryaa dhaaf," bay leedahay. Xataa fiiri, xataa hadduu guursado oo waqtigaas waa yacni waa abaabidii lagu soo abaabiyey ragga Soomaaliya guurkan tirada badanoo maala yacnigo inta ka baxo, inta ka baxo, inta ka baxo. Marka adiga ayaa shakhsiyan iska leh inaad tirahdid, "War iska bax, ilaa maa 80 sano gaartid, iska bax," inaad tiraahdid. Ma garateen? Marka dumarow, anu waxaa ina oran lahaa, haddii aad doonaysaan inaad cid role model ahaan ka qaadataan, dadka wadaadada culummada ah sida wanaagsan wax inagu sharaxaya oo dhisan ka qaata. Laakiin qof isagiiba hadda, Ilaah baa inagu dhaariyay, maamada aan soo dhegaysanay, dumar baa waxay ku leeyihiin role model baa noo tahay. Bal hadda maxaan ka istafiidaya anugu maamadan la garaya, maamada walaasheeda, Maama Soomaali? Maama Soomaali maskaxdeeda iyo miisaaniyaddeeda markaan arko, la garaba inaan idhaahdo waxbaan ka faa'iidi karaa. Laakiin maamadan qoysaska Soomaaliyeed waxa ay ku tahay weerar cad bay ku tahay. Hadda ina leeyahay aniga videogaygana haloo geeyo, weerar cad oo bareer ah bay ku tahay qoys Soomaaliyeed oo dhisan. Iyada keligeedna ma ahane, waa team dhan oo TikTok iyo social mediaha kale Soomaalida jooga oo YouTube hadda ka cararayo, halkaas tagay oo rabo qoysaska Soomaaliyeed, maadaama gabdhihii dhalinyarada xagga u bateen, dadkii, maxaan ku rahdaa, hadda soo kacayay, isguursaday ee xagga u bateen, ee xagga la wada joogo, oo risaalada ay gudbiyaan si toosa loo dareemaya ama loo arkayo. Risaalo walba ay gudbiyaan si toosa tobanaan kun oo qofood ayaa daawanaya. Tobanaanka kun oo qofood gabdho yaryar oo hadda soo kacaya oo hadda guursaday oo laga yaabo gabadha ugu weyn 5 sano in la qabo ayaa daawanaya risaaladeeda. Sidaa markay u dhaqantay, u hadasho, gabar walbaba haddii ninkeeda uu habeen eray ay isku qabsadeen, "Ima gumaysanaysid," bay leedahay. "Maama heblaayaan ka maqlaa, lama gumaysto gabdhaha." Wax yar waayo, nin inaag isqaba wax weeyaan, waa la isku dhacaya. Gabar iyo, maxaan ku rahdaa, iyo ilmaheeda isku dhacaya, ilmaha guriga kuu jooga dhashaa ay adiga isku dhacaysaan, walaalaha iyo adiga isku dhacaysaan. Bini aadan guri hadday wada joogaan, dariskaagii adiga isku dhacaysaan. Bini aadan guri hadday wada joogaan, xayawaanka isku dhaca. Xayawaanka caadiga, doorada, digaagada markay wada joogto guriga waa isku dhacaan, waa isku boodboodaan, fiirsada, waa isku duufaan, waa isdilaan. Wax walba oo guri wada jooga waa la isku dhacayaa, waana la isqabanayaa. Laakiin qabsashadaas iyo isku dhiciddaasa waxay leedahay xad iyo xuduud bay leedahay. Haddaan ku idhaahdo, ka waran maanta markaad odagaaga isku dhacdeen oo wax yar iskugu dhacdeen, wax yaroo la xalin karaa iskugu dhacdeen, oo dhibaato badan meesha aysa oolinba, haddii aad maamadan aad dhegaysatay ay ku tiri, "Naya, gabdhaheeya gumaysi ha yeelin, weliba beeshaan ka dhashay gumaysi ma yeeshaan," risaaladan beesha ee ka dhalatay keliya uma socdaan maamadan, waxay u socdaa gabar walba oo Soomaaliyeed, qoys walba oo Soomaaliyeed oo guri leh. Ani xaqiiqdan ka hadlaan jeclahay. Gabadha Soomaaliyeed ma dhahayo abuse ku noolo, laakiinse yeesan naa kuu sheegin inaad gurigaaga abuse ku joogtid. Ilaaho mee ruumi ahaato, yay naa kuu sheegin inaad gurigaaga abuse ku joogtid. Waayo anigu waxaan aaminsanahay qof bini aadana inuusan ogolayn inuu abuse ku noolaado ilaa isaga uu raali ka yahay maane. Adi haddaa raalli ka tahay, abuse waa ku noolaanaysaa, xumaanta waa ku noolaanaysaa, dilku waa ku noolaanaysaa. Laakiin haddaa adigu aadan raalli ka ahayn, walaal macaanto, waa tirtirnas, waa isjafjafaysaa, waa kacaysaa, mise ma aha? Waxaa kuu hayaa marka anigu role model adiga noqo, naftaada adiga u noqo, walaal. Abadan anigu waan la yaabaa dadka intay meelaha soo fariistaan, "Waxaan rabaa inaad tala isiisaan, walaalayaal." 20, 100,000 oo qofood baa lee tala isiiya. Waxaasoo kale waa lagu wareeraa, waa lagu waashaa, waa lagu faa'iida la'aan waay. Talooyinka waxaa la weydiistaa culummada, telefoonadooda la qaataa. Dad waxaa jiro qoyska u tababaran baa jiro, hooyada guulaysatay, aabbaha guulaystay, nolosha wax ka fahansan, dhinac walba kuu cugsanaya, wax badan ku fahansiin karo. Kuwaas talooyinka weydiista, please, role model kuwaas ka dhigta. Laakiin islaamo ilmahoodii soo korsaday oo jaamacada ka baxay waxayna leeyihiin guryaheena soo dumiye. Bilaa calaykum, makasaa duminaysaan? War maahan de taas, walaalayaal, taas war maahan, wax macquulan maahan, wax loo dulqaadan karan maahan. Markaan waxaan oran lahaa, Dadka noocaana way nagu soo badanayaan. Qoysaska Soomaaliyeed raba in la burburiyo. Qoysaska Soomaaliyeed waxaa ka taagan oo ka jooga waa ogtihiin. Furitaanku inuu aad iyo aad noogu bato waa ogtihiin. Kala tago qoysku inuu nagu bato waa ogtihiin. Isku dhaca inuu nagu bato waa ogtihiin. Waxaasoo dhan waxaa keenaya number one waxa kaa waa social media. Social mediaha waa waxa ka dambeeya, waayo mid walbo midaan af Soomaali aqoonin, mid aan maxaan ku iraahdaa aan talo la weydiisan jirin, mid maxaan ku iraahdaa iyaduba talo u baahan, mid waxaan ku iraahdaa abuse-ka sheegaysa iyadoo lagu soo sameeyey intoo markii halkan ay ku kulmaan, mid aan diinba aqoonin, mid aan fiiriya. Haddana ugu badane naagaha talooyinka bixiya, islaamaha talooyinka bixiya, ba iyo taa ma akhrin karaan. Maanta haddaad tidhaahdid "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika", ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. "Qul acuudu birabbi nnaas" maanta haddaad akhri tirahdid, ma akhrin yaqaanaan. Magacaaga qor haddaad tidhaahdid, ma qori yaqaanaan. Huu marka qof noocaasee tala ugu qaadanaysa adigu role model soo kugu noqonaya? Markii sheeg, kuma noqon karo role model, walaal. Marka anuu gabar yahay runtan kuu sheegayaaye, gurigaaga yaa lagaa dumin. Naag facaaya ama naag islaan 60 sano jirto, 30 sano lasoo qabayna, gurigaaga yay kaa duminin, gurigaaga yay kaa duminin. Gurigaan maalinta aad damacdi adiga inaad burburisid, adiga maskaxdaada ha kasoo go'o, not islaan kale maskaxdeeda intuu kasoo go'o aad soo qaadatid, ilmahaaga ha kala fardaamin. Qoysku hadduu dumo, ilmuhu way kala yaacaan fagagagax. Runta inii sheegayaa, qoyskaas waxay ilmahaas ay joogaan intuu qoysku is haysto. Indhaha lastira ma fiicna. Qoyskaas intuu is haysto, ilmahaas way wada joogaan. Qoyskaa maalinta la kala furana, ilmaha way kala furtaan, farararax bay kala cararaan. Waa kaasaa dee muhiimadooda intaas weeyaan. Fideogan xaqiisa si laagaray, asxaabtaada usii share garay. Waa video aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rajeynayaa videogan hooyo walba Soomaali inaad gaarsiisaan, ammaano uu inagu yahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Fi amaan illah.